Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed SNTV, qeybtiisa magaalada Finland, wadanka Finland, caasimadda wadankaasi Helsinki. Daawadayaal, badanaaba barnaamijyada codka jaaliyadaha waxaan kusoo qaadanaa qeybo kala duwan. Dabcan maanta waxaan kusoo qaadan doonaa qeybta caafimaadka. Caafimaadka dadweynahana daawanaya intiina badan waad la socotaan qiimaha uu nolosha bini aadamka ku leeyahay. Haddaba annagoo telefishinka qaranka ka fiirinay dhinacyo badan ayaan waxaan dunida dacaladeeda qeybaha aan ku leenahay isla wada garanay in aan culummada ama dadka ku takhasusa cilmigan aan kaga faa'iidaysano si aan u gudbino dadkeena Soomaaliyeed waxyaabaha ay soo barteen. Haddaba maanta waxaa halkan ila jooga Doctor Maxamuud Maxamed Cartan oo ka mid ah doctoorada caanka ah ee laga yaqaano wadankan Finland, khaasatanna ka shaqeeya isbitaalka ama isbitaalaadka ugu waaweyn ee wadankan, khaasatan isbitaalka ugu weyn ee Helsinki Töölö la yiraahdo. Isbitaalkaas oo ah isbitaal dadka Soomaalida wadankan degan iyo guud ahaan dadka Finishkaba ay si fiican u yaqaanaan, isbitaalaadka jaamacadda ka mid ah. Haddaba doctore, kusoo dhawow barnaamijkeena maanta iyo telefishinka qaranka guud ahaanba.
Cabdicasiis Goodax, waa mahadsan tahay.
Dabcan daawadayaal, waxaan marka ugu horeyntii rabaa inaan doctoorka inta aanan u guda gelin maaragtay su-aalaheenna in aan kelmad ka weydiiyo caafimaadka dadweynaha guud ahaanba qiimo intee la-eg ayuu u leeyahay marka ugu horeysa.
Cabdicasiis, waxaan u malaynayaa dhammaanteen waynu isla ognahay sidaad adiguba hadalkaaga ku xustay, macnaha bulsho kasta bulshadii caafimaad saxa hesha baa horumar fiicanna helaysa. Caafimaadku waa aas-aaska ummad kasta jiritaankeedu ku xidhan yahay. Qofku inuu caafimaad helo, inuu nabadgelyo helo, inuu helo hoy uu ku noolaado iyo wax uu cuno waa waxyaabaha nolosha aasaaska u ah. Markaas adduunyada guud ahaan waa la isku raacsan yahay muhiimadda ay caafimaadku dadka u leeyahay, meel kasta ha ku noolaadeen. Haddaan intaa kusoo koobo markaas, laakiin waxaan kusii weliba lifaaqi lahaa innaga dhibaatada burburkii dowladnimada Soomaaliya ay keentay awgeed waxaa dhacday in caafimaadkii uu burburkaasna qayb ka mida aha noqday, ayna ay dhacday in maaragtay dadkii xirfadda caafimaadka lahaa iyo goobihii ama isbitaaladii loogu adeegi lahaa bulshada Soomaalida ay baabi'een, dadkii xirfaddaas lahaana waddanka inta badani ka haajireen, meelihii jaamacadahay kasoo bixi jireenna la xidhay. Marka ay yar tahay Soomaalida waddanka gudihiisa xirfadlayaasha inta ku hadhay hadda xilliga joogo aan joogno ama ku sugan. Sidaas awgeed dhibaato weyn ay ku tahay caafimaadka bulshada Soomaaliyeed.
Doctore, adigu waxaad ka shaqeysaa isbitaalka jaamacadda ee Helsinki, khaasatan Helsinki Töölön Hospital, oo qaybo badan ayuu ka kooban yahay. Dabcan qaybaha qalliinka ayaad ka shaqeysaa. Adiga qaybtee ayaad ka shaqeysaa marka qalliinka qaybtee ayaad ka shaqeysaa?
Aniga takhasuskaygu waxa weeye waxaan ku takhasusaa orthopedic iyo traumatology. Marka afka Laatiinka lagu sheegayo waxa weeye, haddaan soomaaliyeyno, waa jajabka Dadka ama lugaha meeshan wadankan weliba aad buu ugu fara badan yahay. Adduunka dee meel kasta waa lagu jajabaa, laakiin maadaama dhul baraf leh ay tahay wadankan joogno, haddana jajabku aad ayuu ugu badan yahay. Sidaas awgeed waxa weeye waa qeyb, waa jajabka lafaha iyo jirooyinka kale ee lafaha ku dhaca oo markaas keena qofkii xanuun fara badan ku keena, hadhowna dhacda in la geliyo prosthesis wax la yidhaahdo, biro loo geliyo ruugaga ama miskaha oo kale. Marka qeybahaas baan anugu takhasusaa, laakiin Finland system bay leedahay. Dhakhtar kasta oo sameynaya takhasus waxaa muhiim ah inuu soo maro qeybaha kale: qalliinka wadnaha, qalliinka sambabada, qalliinka kaadi mareenka, qalliinka caloosha iyo inta macnaha cunada ay marto, gastrointestinal tract lagu yidhaahdo, macnaha plastic surgery qalliin la yidhaahdo oo ah in maaragtay iyadana qofkii haddii jirkiisa qeyb oo kale ama intuu shil galo ama uu gubto oo jirkiisi meel macnaha jirkii meel intuu ka tago maqaarkii meel kale looga soo rarayo maqaarka oo kale. Qallimada noocaas oo kale oo dhan waa inaad soo wada martid. Markaad soo wada samaysid, imtixaan baad gelaysaa, ka bacdi baad waxaad aadaysaa takhasuskii aad gaar u xiiseynaysid.
Doctor, waa mahadsan tahay, si fiican ayaad inta badan noogu sharaxday qeybta aad ka shaqaysid. Dabcan dadka Soomaalida ee waddankan degan, annaga waxaan ka imaanay, markaad fiirisid xataa xagga cimilada, waxaan ka imaanay cimilo aada u kulul. Jawiga waddankeena oo 24 plus ah. Dabcan usbuucii lasoo dhaafay halkan waxay ahayd qabowga markii aan fiirinoo kale -26 oo kale. Marka maxaad is leedahay dadkan ka yimid dhulalka kulaylaha ah ee halkan usoo guuray iyo dhulkan qaboobaha usoo guuray, cudurrada noocan oo kale, yani haddii ahaan lahayd jajabka oo kale waan garanay, waa in barafka lagu kufo oo kale uu qof uu jabo oo kale, laakiin waxyaabaha rheumatismka oo kale iyo waxa la xiriir oo kale, iyaga maxaad aad doctore aad Soomaalida waddanka dhibaatooyinka ugu badan oo ka qabsan kara, haddii aad ayaga wax yar nooga taataaban lahayd, noo sharaxi lahayd?
Waa su-aal wanaagsan runtii. Soomaalidu macnaha waxay ku mahmaahdaa "Carradaad joogtid baa camalkeeda lahow." Waxa weeye Soomaalida Finland joogta ma fahmin, waxaad moodaa ilaa hadda, inkastoo tirada ugu badan 22 sano iyo wax ka badan ay joogaan. Groupkii ugu horreeyay ee Soomaaliya yimaada Finland ilaa 22 sano ay joogaan. Waxaad moodaa inayan fahmin qaabka waddankan loogu noolaan lahaa. Waa waddan baraf leh ilaa 6, 7 bilood sanadkana qabow ah. Qofku macnaha wax kasta ha noqoto, wuxuun in uu sportiya sameeyo baa muhiim ah. Haddii uusan wax sport samayn oo guriga iskaga jiro, waxaa dhacaysa lafaha qofka laftigiisu uma adkaysanayaan. Haddii uu dhaco dhicitaanka jabniinka keena, waa la kala saaraa. Mid waxaa la keenaa haddii qofku ama intuu baabuur ku dhaco ama si xun u dhaco markaa jabniin yimaado, laakiin qof baa meel yar ku siibanaya oo macnaha wax aan sidaas khatar u ahayn dhacitaan ah buu dhacayaa, dhowr meelood buu ka jabayaa. Waxaa keenaya markaas qofkii isaga lafihiisa laftigaaga haddaadan wax jimicsiya samayn way daciifayaan xoogooda. Xajmi bay leedahay laftan, waana la fiiriyaa waana la cabiraa. Markaas waxa weeye waxa adkeeya oo xajmiga lafta koriya waa haddaad socotid, haddaad wax isboortiya samaysid. Marka wax fara badan baa jidhkaaga iyo lafahaaguba adkaysanayaan kugu yimaada. Taa laftigeeda haddii qofka culayskiisa iyo dherarkiisa baa laysu cabiraa. Haddii qofka culayskiisu aada u farabato, wuxuu keenayaa inuu ku noqdo macnaha dhibaato ku noqdo ruugaga iyo miskaha, kaasina hadhow ay dhammaadaan oo ay yimaadaan degeneration wax la dhaha, ama way isxoqayaan. Ka bacdi waxay imanaysaa xanuun uu joogi kari waayo. Ka bacdi sida dadka Finishkaba biraha lugaha aan ugu gelino, haddaba Soomaali baan isbitaallada ugu gelinaa biro lugaha. Welibana waxaa hadda soo batay jajabka Soomaalida, maadaamayan wax isboortiga iyagu badanaa ayan samayn.
Hadda waxaad ka dhawaajisay dhinaca isboortiga oo kale. Ma laga yaabaa ayada naftigeeda dhinaca khudaarta oo kale, cuntooyinka kala duwan oo kale, wadankan muhiimadda ay leedahay caanahoo kale iyo in la cabo oo kale iyo waxyaabaha noocaas oo kale, ilan lafihii dhismihii laftaan ka hadalna hadda.
Waa sax wey.
Marka dhinaca cuntada iyo markaan fiirina ayagana maxaad Dadka maanta aad halkan uga sheegi lahayd, doctora?
Aad iyo aad waa su-aal wanaagsan. Taa laftigeedu waa arrin aad iyo aad u muhiima. Innaga maadaama aan nahay dad maqaarkoodu madow yahay, innaga waxaan u baahan nahay inaynu helo vitamin D badan. Taas badanaa waxaa laga helaa qoraxda. Maadaama aynaan qorax ayan jirin, waa suuragal in la qaato vitamin isagoo ah anke supplementary ahaan ama cunnada ay ku badan tahay oo kale aad qaadatid calcium, potassium, phosphate oo kale. Waxaa laga heli karaa cheeska oo kale baa laga helaa ama farmaajada baa laga heli karaa, waxaa laga heli karaa caanaha. Sidaas awgeed inaan caanaha cabno waa muhiim, iyo waxyaabaha cunnada laga sameeyo, ama caanaha ciirta ha noqoto oo dhanaanka ah, ama ha noqoto farmaajada, ama ha noqoto waxyaabaha kale oo caanaha laga sameeyo, cunooyinka lagu daro, waxyaabaha kareemyadan raashinka lagu daro, in la isticmaalo aad iyo aad bay muhiim u tahay. Teeda kale, waxyaabaha baruurta badan leh ama sonkorta fara badan leh laftigeedu dhibaato weyn bay ku tahay qofka. Qofna, sorry, raalliga ahaada, qofkana marna ma yaraato badanaa sonkorta jirkiisu. Sidaas awgeed muhiim maaha qofku inuu sonkor fara badan uu qaato. Haddii aad shaah oo kale cabaysid ama kofee, haddaad malab oo kale ku darsatid baa ka wanaagsan, waxyeelana ma laha wax inuu ku taro mooye. Sonkorta marka haddii aad weliba dhulkan qababaha ku isticmaashid iyo waxyaabahan baruurta leh, hilibkan baruurta leh, markaas waxay noqonaysaa inaad samaysid wax jimicsi ah oo aad ku gubtid wixii jirkaaga soo galay.
Sax. Daawadayaal, halka aad weli nagala xiriirtaan waa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa Finland. Halkan uu maanta marti noogu yahay Doctor Maxamuud Maxamed Cartan. Dabcan intiina barnaamijka hadda la qabsatay ee gadaal ka timid, waxaan ka hadlaynaa maanta waa barnaamijka Codka Jaaliyadaha, arrimaha caafimaadka ayaan ka hadlaynaa. Doctore, adiga shaqadan aad qabatid iyo maxaa la yiraahdaa hawshan qaliinka aad ka suubisid halkan, ma laga yaabaa oo ma tagtay adiga, aan dhinaca kale u dhiga su-aasha, ma tagtay waddankeeni Soomaaliya oo ma kasoo qabatay shaqo noocan oo kale ah?
Mahadsan Cabdicasiis. Soomaaliya waxa weeye, saad og tahay, waa wadanka dhulkeeni hooyo. Markii aan jaamacadda kasoo qalin jebiyey ugu horeysay 2002-dii, macnaha Ilaahay waxaan ka baryay anigoo caafimaad qaba inaan tago Soomaaliya. Ilaahay Muqdishoaan tegey. Macnaha xaaladdu waa iska qasnayd, laakiin qofba waxbaa hamigiisa ku jira. Aad iyo aad waxaa igu jira hamiga maaragtay Soomaaliya inaan maaragtay wax allaale wixii aan aqoontan galbeedka, especially qaliinka, macnaha wixii ku saabsan oo loo gudbin karo dhakhaatiirta kale ee xirfadlayaasha Soomaaliyeed ee Soomaaliya ku dhaqan inaan la wadaagno haddii Ilaahay idmo, macnaha waddankiina aan xidhiir joogta la yeesho. Haddaan su-aashaadii kusoo noqdo, Soomaaliya waan tagaa sanadkii mar ama laba jeer, Cabdicasiis. Marka waana arrin aada u muhiima. Qaliimo fara badan ma samayn, waan sameeyey dhowr qaliin. Waa jirtay marar aan koorsooyin iyo soo jeediyey, xirfadlayaasha waddanka joogana la kulmay, mustaqbalka sidii loo wada shaqayn lahaana aanu isla soo qaadnay.
Waa mahadsan tahay. Haddii aan ku weydiiyo su-aal ku saabsan dhinaca technicalka ama qalabka lagu shaqeeyo kale iyo dabcan Finland oo kale markii aan dhahno waxay ku jirtaa wadamada hore u maray dhinaca caafimaadka. Soomaaliya oo kale marka aan fiirinana, dabcan waan gaari lahayn haddii 22-ka sano dagaalada iyo wixii dib noo dhigay oo na burburiyey aysan dhici lahayn. Laakiin dabcan maxaa farqi ah oo u dhexeeya inaad ku shaqaysid isbitaalka jaamacadda Helsinki Töölö iyo inaad ku shaqaysid isbitaal kale oo Soomaaliya meel kamida ku yaala?
Su-aal wanaagsan weeye. Macnaha xaqiiqda ugu muhiimsan waxa weeye dhakhtarka, anigu tusaale ahaan dhakhtar qalliin ku takhasusaan ahay ama dhakhtar qalliin aan ahay ba aan idhaahdee, macnaha dhakhtarka qalliinka hawsha aan qabto waa inaan anigu patientkii qalo weeye.
Aan inta qaliinka ka hor arko, aan sii diyaar garoobo oo macnaha noocaan u qalayo, patientka uu sharaxo sidaan loo qalayo iyo macnaha intay qaadanayso qaliinka, sida muddada isbitaalka uu joogayo. Haddii Ilaahay wax kasta dee sidii aada ugu talagashay ay u dhacaan, saas baanu u ballan garaynaa. Laakiin ma aha dhakhtarka qaliinka keliya, waa group weeye dadoo wada shaqaynaya. Waxaa jooga dhakhtar suuxina, waxaa joogta nurse-tii iyada laftigeeda qaybta suuxinta joogtay, waxaa jooga dhakhtar isagana radiologist ah ama raajada dhakhtarka ku takhasusay, nurse-tii raajada iyadana ku takhasusay baa joogta oo la shaqaynaysa. Waxaa jooga nurse-yadii qaliinkaa jooga oo iyagana hawlshooda fududaynaya. Marka adiga markaad dhakhtar qaliin tahay, waxbaba dhibaato wixii oo lagu diyaariyey baad imanaysaa meeshii, wax dhibaato ah iyo howl aad arkaysid.
Waa sax. Maba jirto.
Waxaana la isticmaalayaa qalab marka aad soconaysa waxaan ma sixir baa, sida maaragtay horumarka ay gaadhsay qalabka la haysto, siduu technologygu yahay qalab wax kasta kuu fududaynaya. Waxa weeye bir baad laftaas dhex marinaysaa, laba daldalool oo yar ay leedahay baa musbaar dhinaca ka gelinaysaa. Waxaad ku fiirinaysaa kamarad baad ku arkaysaa lafta gudaheeda birta ku jirta, meesha daloolka yar ay ku leedahay. Qalabkaas baa kuu fududaynaya inaad samaysid qalimada noocaas oo kale ah. Laakiin Soomaaliya oo kale, maadaama inaan qalabadaas haysan, aad bay u xakameynaysaa sidii shaqada Finland aan ka qabanno oo kale loo sameeyo. Of course wax fara badan baan qaban karnaa. Macnaha maalin kasta maalin Rooma laguma dhisin baa la yidhaahdaa, mahmaahin ay isticmaalaan baa jirta gaaladu. Waa run, haddaan waddankii maaragtay shaqo ka qabanno, baaba iyo dhibaatadii inagu dhacday caafimaadkana guud ahaan aada u saamaysay, wax fara badan bay rabtaa inaynu dulqaad samayno oo laakiin waa suuragal inaan wax badan waddanka ka qaban karno.
Waa sax. Haddii aan usoo noqdo, waxaad ii sheegtay inaad wadankii, maxaa la yiraahdaa, seminaaro iyo tababaro gooni gooni ah iyo xiriir gooni ah iyo inaad waxyaabaha noocaasa aad kasoo shaqeyso oo aad takhaatiirta wadanka ku sugneed iyo adiga iyo adinkoo halkan jooga iyo takhaatiirta guud ahaaneedba xiriirkiini iyo wixiini oo dhan. Seminaarada qaab noocee ah ayay takhaatiirta kale wadanka jooga uga faa'iidaystaa iyo intee in la eg ayay aqoontooda ku kordhinaysaa marka aad waxaad ku shaqaysa halkan aa u sheeg ugu sharaxdid?
Runtii macnaha wax fara badan bay ku kordhinaysaa. Iyaga laftigoodu waxa weeye way ku farxayaan dhakhtar Soomaaliyeed oo kasoo shaqeeyey dibadda oo waddankooda kusoo noqday, waddankii kusoo noqday oo raba in uu xirfadlayaasha kale ee waddanka jooga la shaqeeyo. Aad bay ugu farxayaan, weliba si aad u wanaagsan bay noo soo dhaweeyeen. Aqoonsi wadaarsi bay noqonaysaa, maaha aniga keliya halkan aan galbeedkan ka imiyo anaa aqoon. Iyaga laftigoodu waddanka waxay barteen xirfado aan lagu aqoon galbeedkay barteen, waxay barteen xaalad adag sidii qalin loogu sameeyo iyadoon qalab badan la haysan. Taa laftigeedu waqtigaa baray waa aqoon loo baahan yahay weeye. Iyagaba wadamadan galbeedka dadka waxaa loo diraa meelaha dagaaladu ka jiraan dhakhaatiirta qalliinka si ay u soo bartaan xilliga adag adoon qalab badan haysan si qofkii bukaanka ahaa ama jiranaa loo daweyn lahaa ama loo qali lahaa. Sidaa awgeed faa'iidadu labada dhinacba weytay. Annaguna waanu ka faa'iidaysanaa dhakhaatiirtayda dibadda waddanka kaga maqan ee waddanka ku noqda iyo dhakhaatiirta waddanka jooga, labada iyaduba waa kala faa'iidaysanaa. Waxaa noo muuqatay inaanu wada shaqayn fiican samayn karno mustaqbalka haddii Ilaahay idmo.
Marka haddii aan usoo noqdo dhinaca kale, wadanka Finland waxaa degan qiyaastii waxaa lagu sheegaa 14,000 oo Soomaali ah. Takhaatiirta Soomaalida ah ee adiga oo kale waan dhakhtar la yaqaano caana ayaa tahay, laakiin takhaatiirta kale Soomaalida ah ee ayagana halkan soo bartay cilmiga takhtarnimada ilaa intee ayay gaarayaan?
Haddii qiyaas ahaan aan sheego, tir ahaan waa ilaa tobaneeyo weeye. Runtii dhakhaatiir wada takhasus samaysay ama hadda takhasus ku jira wax yar uga hadhsan yihiin oo badan baa jira. Marka waa badanahay, ilaa 10 baa nahay dhakhaatiirta maaragtay hadda maaragtay dhakhtarnimo Finland kaga shaqaysa. Laakiin waxaan leenahay iyaguna dhakhaatiir dhalinyaro ah oo iyaguna Hadda takhasus macnaha medicinkii dhigta oo ku dhex jira oo baranaya baa jira, oo annaga laftiga mar hadduu qofku caafimaadka bilaabo oo sanadkii koowaad bilaaboba, tirada dhakhtaradu ku jir noogu jiraa. Marka rag iyo gabdhaba liiska way noogu jiraan, dhalinyaro cusub. Adigu haddii la isu geeyo, waxaan odhan karaa waa ilaa 20 guud ahaan inta caafimaadka dhigata iyo inta ku shaqaysa.
Maasha Allah, waa tiro aad iyo aad u fiican marka aan fiirino 20 takhtar oo Finland ah. Marka aad fiirisid waddankan Finland taariikh ahaan dadka ajnabiga ah iyo markaan fiirino iyo la dhaqanka dadka iyo dabcan waddankan dadkii ugu horeeya ee Afrikaane oo ay arkaan waa dadka Soomaalida 90-meeyadii markay halkan yimideen, oo idaacadaha wax badan ayaa laga hadlaa, idaacadaha wax badan ay kusoo qaataan dadka Soomaalida ah. Dabcan Afrikaan badan oo takhaatiir ahna ma ay jirto halkan. Sidee marka aad ka shaqeynaysid isbitaal waddankan 5ta milyan ee Finishka ah, inta ugu badan qaliimadooda waxaa la keenaa qaliimada ugu adadag, waxaa badanaa loo soo diraa isbitaalada, isbitaalaadka ugu waaweyn, kan jaamacadda hadda aad ka shaqey sidoo kale. Waxyaabo ma ku aragtaa oo inay markay arkaan qof Soomaali ah oo maanta qaliinka waxaa kugu suubin doona qofkan Soomaaliga ah, waxyaabaha noocaasa, maadaama dadka ajnabiga ay ku yar yihiin waddankan, maxay u arkaan dadka Finishka ah marka aad isla kulantaan?
Wallaahi markii ugu horreysay markaan Finland shaqada caafimaadka ka bilaabaya, waxaan islahaa nin Soomaaliya oo aad tahay, oo maadaama dadka waxaan iska aaminsanaa inay iska cunsuriyiin yihiin oo dadka madow necab yihiin, marka inayan jeclaysanayn nin Soomaaliya ama dhakhtar Soomaaliya inuu qalo qof Finisha. Laakiin runtii waxa mucjisaan kala kulmay, ma arag dadkaas aan qalay qof maaragtay iga soo cawday ama diiday inaan qalo ama yidhi ha layga bedelo, ima soo marin. Macnaha guud ahaan baaritaan haddii la anigoo magaalo Savonlinna la yidhaahdo ka shaqeynaya, 350 kilomitr Helsinki u jirta, mar way dhacday adigu dad family cunsuriyiina baa jiray. Marka gabadhoodii baa isbitaalka la keenay, marka way diideen xoogaa inaan baadho, laakiin dhakhtarkii isbitaalka madaxda ka ahaa aad buu arrintaa uga xanaaqay. Wuxuuna yidhi dhakhtarkana shaqada leh isagaana baadhaya, haddii kale la taga gabadhiina meesha hartaan la aada. Marka waxa weeye runtii waa laga yaabaa qof aan ku nabcayn, laakiin badanaa dadkan Finishka hadday arkaan qof jooga meel isbitaalkii ama jagadii qalliinka jooga, waxay qiyaasayaan qofkani inuu shaqadan wax uu garanayo ay tahay. Marka waxa iyagu ay qabaan kolley wax badanaa negative badanaan igagama iman. Marka dhibaato kalama kulmin dhinacaas runtii.
Waa wax aada loogu farxo arrinta noocaas ah. Dabcan markaan dhinaca kala fiirino tirada Soomaalida ay 14,000 gaaraysa, tiro tobaneeyana hadda ay takhaatiir keliya ka yihiin, 10 kalena ay hadda markii aan xisaabino 20kaas guud ahaan ay yihiin inta mustaqbalka qaarka takhtarnimada noqon doona iyo 10ka hadda ah ku takhasustay cilmiga takhtarnimada waxyaabo qaar ah. Markaan dhinaca kala fiirino waxbarashada waddankan miyay aada u adag tahay oo sababtaas daraaddeed maad isleedahay tiradan way u yar tahay, mise waxyaabo kaloo hortaagan ayaa jira?
Runtii macnaha lama odhan karo waxbarasho marna ma jilicsana, waxay rabtaa dadaal fara badan bay rabtaa. Laakiin waxyaabaha mucjisada waxa weeye Soomaaliya iyadoo qofku nolol adag uu iskaga jiray baa waxaa suuragal ahayd inuu wax barto, oo isagoo weliba family ay qaraabo yihiin iskala nool baa laga yaabaa inuu jaamacad ka baxo oo silac iskaga soo baxo, waxbarashada ka soo baxo. Halkan dadkii oo iyaga dhallinyarada ahaa oo wax kasta haysto bilaash u helaya, buuggay rabaan librarygay ka helayaan, jaamacad kastay bilaash u tahay. Waxaad moodaa dadaalkii Soomaalidu inuu yaraaday, gaar ahaan dhallinyarada. Marka waxay fiirinayaan jidka ugu fudud ee lacag lagu heli karo, laakiin ma fiirinayaan mustaqbalka inay wax bartaan ama ay noqdaan engineer ama ay noqdaan injineeradu way fara badan yihiin nooca rabta, ama biyaha ama electriga ama dhismaha ama isgaadhsiinta ay noqdaan, oo macnaha bulshadii hadhow markay ku noqdaan Soomaaliya qeyb weyn kabi kara, ama dhakhtar oo kale, oo dhakhaatiirtu way fara badan tahay.
Neerasta laftigeedu waxaa jira kuwa dumarka ka umuliya, kuwa qalliinka la shaqeeya, noocyo fara badan, takhasusyo gaar oo badan bay leeyihiin. Marka Soomaalida waxaad moodaa inayan rabin in ay hawlka hawsha wajahaan. Waa hawl adag in wax la barto, dadaal fara badan bay rabtaa, laakiin noloshan iska fudud oo lacagta ay akoonka ugu soo dhacayso qofka baa mararka qaarkood dadkii waxa weeye ilow siiyey inay meeshan ajanabi ku yihiin ay meesha ka yimaadeen.
Waa sax. Marka aan usoo noqono dhinacaas iyo maxaa la yiraahdaa, waan garanay dhalinyarada in ay waxbarashadii iyo adag tahay. Waxbarasho sideedaba way adag tahay, waan garanay in maaragtay waxyaabo kale ay jiraan oo caqabado ku ah. Laakiin halkan waxaa ka dhisan jaaliyado tiro badan, ururo tiro badan oo Soomaaliyeed. Iyaga maxaad kula dardaarmi lahayd? Qeyb noocee ah ayaa laga rabaa inay dhinaca waxbarashada dhalinyarada ay ka taakuleeyaan?
Wallaahi waxaad moodaa wax fara badan dhalinyarada meel ay isugu yimaadaan oo ay macnaha wax loogu dhigo, ama ay intay isugu yimaadaan kofee ka wada cabaan, ama lagu wacdiyo, ama iyaga laftigooda fikradahooda isku wedaarsadaan, ama lagu gubaabiyo oo saxa. Waxa weeye waxaad moodaa waxa ugu fiican aniga haddaan xasuusto Canava, dhalinyaradaasa waxaad moodaa inay dadaal badan sameeyaan. Waa ku mahadsan yihiin. Aniga xaggayga qof kastoo Soomaalinimada rabo inuu wax ka geysto. Waxa kale oo Soomaaliya Liito aan la ilaawi karin hawsha badan ay ka qabatay say uga shaqayn lahayd bulshada Finland ku dhaqan wada noolaanshaheeda iyo difaacitaanka xaquuqda Soomaalida, ama kaamam ha ku jireen ama waddanka gudihiisa ha ku jireen, ama dadkii la xidhxidhay ha noqday inay soo daayay u doodeen, ama meelo badan oo howlo badan oo hadda aanan ku wada xusi karin halkan oo Soomaaliya Liito ay muhiim ugu tahay jiritaanka Soomaalinimadeenna ama ummad ahaan aan ku noolnahay, qurbajoog ku nahay waddankan Finland. Marka waxaad moodaa inay badanaa Soomaalideennu ay jaaliyaduhu fara badan yihiin wada shaqaynteennu, laakiin waxaad moodaa inayn aada u fiicnayn. Taasaa xoogaa dhibaato inagu ah. Haddii aynu u aragno inaynu dhammaan Soomaali wada nahay, isku dhibaato ina haysato, isku meel looga soo wada jeesano, waxaan aada u aaminsanahay wax fara badan baa inoo qabsoomi lahaa.
Dhinaca kale markii aan fiirino, haddii aan wadankii Soomaaliya u laabano iyo dhinacaas wadankii, waxaa ka dhalatay dowlad aan kumeel gaar ahayn. Muddo 22 sano ah ayaan waxaan kusoo jirnay kumeel gaarnimo iyo waxyaaba lamid ah. Dabcan dowlad ayaa la dhisay, wasaarado badan ayaa, wasaarada ayaa la dhisay, wasaaradda caafimaadka ay kamid tahay. Dabcan adiga takhtar ayaa tahay. Mustaqbalka ma is leedahay, maadaama hadda wasaaraddii iyo kumeel gaarnimadii iyo laga baxay, wasaaradda naftigeeda way u baahan tahay dadka qurbo joogta cilmiga noocan oo kale ah leh, way u baahan tahay dad takhasus leh oo maaragtay arrimaha caafimaadka hormarin kara? 22-da sano waxay iska ahayd oon keliya yaa wadi kara hawsha in lagu wado, ama cilmi lahaw ama ha lahaanin, laakiin hawshan yaa diyaar u ahoo u taagan. Laakiin hadda maadaama kumeel gaarnimo laga baxay, xiriir iyo ma jiraan iyo wasaaradda dhinaceeda iyo ama mustaqbalka ma isleedahay xataa bal wasiirka cusub, wasaaradda, wasiiradda cusub ee loo magacaabay oo kale, in xiriir la wada sameeyo qurbo joogta?
Cabdirasaaq, waa su-aal wariye Cabdirasaaq, waa su-aal aada u wanaagsan runtii. Anigu aada iyo aad marka ugu horeysa waxaan usoo dhaweynayaa dowladda cusub ee Soomaaliya ka dhalatay. Shaqsi ahaan barkee 22 sano baa waxaan ahayn dowlad la-aan. Wax kastana in marka ay bilaabanto mucaarad lagu sameeyo, laga hor yimaado, waa arrin aada u xun weeye. Macnaha qof kastoo Soomaaliya waxaan kula talinayaa, qof kasta Ilaahay abuurtay cillad buu leeyahay. Haddaad wixii cilladu raadisid, waxaan khalad ahayn uun heli maysa. Haddaad khalad u raadisid, khalad waa helaysaa. Markaas khalad baa adigoon raadin, qof kasta wuxuu ku fiican yahay baa jira. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in nimankaas maamulka dowladda loo dhiibay ay Ilaahay u fududeeyo marka ugu horeysa xilka weyn oo loo magacaabay, ayna maaragtay iyaga laftigooda ku dadaalaan sidii shaqo run ah ay u qabtaan oo hadhow ummaddu u xasuusato. Qof kastoo jagada soo qabtay, Cabdicasiis, macnaha waxa weeye waa la ogyahay taariikh buu ka tegey. Marka waxaan waa taayir isu wareegaya weeye. Marka waktigaas ay muddada joogaan, muddadaa ay haystaan, waa muhiim inay horta marka ugu horeysa iyaga laftigoodu ay samaystaan wax magac ah oo ka hadho wanaagsan.
Iyagay ku xidhan tahay hadba siday rabaan, ama inay magac fiican samaystaan ama mid hadhow dadkii iyagay ku xidhan tahay.
Sax.
Laakiin anigu aad iyo aad waxaan usoo dhaweynayaa xidhiir toos oo haddaanu wasaaradda caafimaadka la samaynay ma jirto, maadaama wasiir caafimaad ma jiro. Cid gaar hadda anigu shaqsi ahaan ugama warhayo oo macnaha wasaaradda caafimaadka, macnaha maamulka, wasiirka arrimaha dibadda mooye, gaar ahaan qofka caafimaadka uga sii mas-uul ah oo uga hooseeya warkama hayo aniga shaqsi ahaan. Laakiin wada shaqayn dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee qurbaha ku dhaqan iyo wasaaradda caafimaadka aad iyo aad baan anigu usoo dhaweynayaa, ama guud ahaan Soomaalida xirfadlayaasha ah ee qurbaha ku dhaqan, oo Cabdicasiis adigu aad ka mid tahay, inaynu waddankeenu ku noqonno oo laga yaabo fadhiga iyada dambeba inaynu isku wareysano Soomaaliya haddii lahayd.
Soomaali hadduu Ilaah yiraahdo. Ugu dambeyntii daawadayaal, waxaan ku guda jirnaa barnaamijka qaybihii ugu dambeeyey iyo gabagabadii. Waxaan isleeyahay marka inaan waxaan rabaa ditoorka, maadaama fursadan qaaliga maanta uu telefishinka qaranka Soomaaliyeed stuudiyihiisa magaalada Finland, wadanka Finland, khaasatan magaalada Helsinki, uu maanta marti noogu yahay. Fursadda ugu dambeeya iyo su'aal oo aan isugu dari rabo isagoo ka faa'iideysanayo ditoorka, mustaqbalka doctor, maxaad rajeynaysaa oo aad ku tala jirtaa? Gabagabadiisa maxaad barnaamijkeenan iyo telefishinka guud ahaan aad noo soo jeedin lahayd talooyin?
Marka ugu horeysa, aniga waxaan ku tala jiraa Ilaahay haddii uu ii fududeeyo. Ilaahay baan ka baryaynaa wax kasta inuu inoo fududeeyo. Inagu go'aanaynu iska balaanaynu samaynaa, laakiin Ilaahay baa go'aankeeda leh. Waxaan aada Ilaahay uga baryaa anigoo caafimaad qaba in takhasuska inta iga hadhay ii dhammaato, aan waddankiina ku noqdo. Dreamkaygu waxa weeye inaan waddankii ku noqdo. Haddii ay noqoto guud ahaan, hadda gacanta waxaan ku hayaa buug aan rabo oo waddanka dhakhtar kasta uu isticmaalo oo Finland jooga, oo isbitaal kasta yaalla, oo dhakhtar kasta gurigiisa yaalla, oo la yidhaahdo macnaha dhakhtarka, macnaha buugga dhakhtarka la yidhaahdo, ama Finishka la yidhaahdo Lääkärin käsikirja. Kaas tarjumaadiisii baan gacanta hadda ku hayaa. Insha Allah waxaan rabaa buuggaas in Soomaaliya aan geeyo oo meel kasta qof oo farmashiyo qofkii ku haysta si dawasaxa ummadda uu siiyo, oo aan dhakhtar kaliba joogin. Ninkii dad baa jira farmashiyaal iyagu iska furtay, inay maaragtay buuggaas haystaan hadday wax kala helin oo dawo ah, oo ay ka fiiriyaan dawadii iyo jiradii isu fiiriyaan. Af Soomaali aan buuggaas hadda ku qoraayo, adigu hadda barta wuxuu ii marayaa. Taas waa mid aan doonayo in macnaha tabarucaan ummadda aan insha Allah uga faa'iidaystaan. Ta kalena, isbitaal qaybtan aan ku takhasuso ah inaan waddankii ka sameeyo, wax allaale wixii suuragal ah inaan guud ahaan waddanka ka qaban karo. Guud ahaan waa inaan waa waxa weye dhakhaatiir kale baanu wada balaano wadnaa haddii Ilaahay suuragal ka dhigo. Laakiin gaar ahaan waxaan aada u xiiseynayaa inaan sameeyo isbitaal wanaagsan oo qaliinada aan ku sameyno Finland oo orthopediga ah iyo traumada ama jajabka inaan ka samayno haddii lahayd ma Soomaaliya. Taas wey dreamkaygu. Dhakhaatiir Finishana waxay macnaha oo aan wada shaqeyno iga yeeleen inay ila shaqeyn doonaan marmarka qaarkood.
Daawadayaal, barnaamijkeenii maanta caafimaadka codka jaaliyadaha ayaa halkaas aan kusoo gabagabeyneynaa. Dardaarankeenu waa caafimaadkeena oo aan ka taxadirno, training badan oo aan suubino, raashinka oo aan isku dheelitirno. Marka intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkan. Waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Cabdicasiis Goodax, cameramanka waa Abuukar Abaajibil, dhinaca farsamada iyo isku dubaridkana waa Amoros. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeena. Doctor Maxamuud Maxamed Cartan, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa adigoo weli waktigaaga qaaligaa maanta noo soo huray oon aan ognahay shaqooyin badan inay ku yaalaan.
Cabdicasiiskooda aad baa umahadsan tahay. Insha Allah waa wada shaqeynaynaa. Idinka laftigiina bulshada hawshaad u haysaan wax abaalkeeda la gudi karo maaha. Insha Allah halkaasaad kasii wadaysaan, Ilahina idin fudude.
Ururka caafimaadka caruuriyo ciroole dadkuu u wada cawdaane midnaan cayrinaynin oo caradeena.
Hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.